Soo dhaweeyay gabdhaha. War wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed oo islaan ah, marka koowaadna muslim ah, marka labaadna islaan ah. Laakiin adigu jareer Afrikaan Amazon sanku weeyahay oo Kristan, adigu gabdhahaaga Xamar kusoo dhaweysay. Markaa gabdho geshid halkaasaa looga gelayaa. Gabdhahaagii yaad ku casuntay? Amazon baad ku casuntay, jareer sanku weyn yahay oo gaalaha baad ku casuntay.
Fiir fiir niyow, dhegeysta. Labadiinaba gabdhaha ka fogaada niyow. Anigu labada gabdhoodba lama rabo inaan aflagaadeeyo qolkaan uma soo furan gabdho.
Amay waa ka fogaada macnaha.
Asna waa u sheegay, adna waa kuu sheegaya.
Kelmaduu yiri.
Gabdhaha ka fogaada.
May dhaabta waa galay. Ha, may adu waa galay, waa galay. Ha, may adu halkaas ugu gudbayaa. Yow horta waa may Daahir Diino, maadaama asuu halka galay, aniguna halkaasaan gelay. Haddana mataqaanaa wax weyn. War hadda haddaan YouTube-ka kuu furo oo hadda aan codadkaaga jawaab ahaan kuugu daaro, inta deegaan Sacad xagee uu deganaan jiray? Sacad wuxuu garag adduunkii o dhan waa lagaa qaaday. Garaca salkeedaa deganaan jirta, maantana halkee joogtaa? Maanta meeshaa joogta ma garan kartaa? Usil iyo xarar dheeraan kaasoo kiciyaan leedahay. Xataa deegaanka mataqaana qof weyn oo faaruq qaata oo dee gabdhaha iyo ciyaalada iyo la goosgoosta oo aan xataa wax taariikha iyo wax deegaana ana midna ogolin. War qabriga odaga Sacada Cabdalla iyo Cawrare xataa ma booqan kadhi. Walal ma jeerteeno Maxamuud Salamaan Cumar Xamuudaa jooga, adigmaba joogtidba. Marka nin awoogii qabrigiisa aan siyaaran karin inuu dee intuu tugtaaga yimaado ka qayliyo, ka cabaado, ka mudaharaado, mar 100 ma jeerteena uu tago, mar 100 ma jeerteena uu ka qayliyo, adeer macana way kuu gaartay, because victim baa tahay. Qofka victimka waxaa lagu gartaa 90-ga uu qayliyaa, 90-ga uu qayliyaa. Maraad wiil yara oo 20 sano jira, weli runtaa kuu sheeg, anu inaa caawa kula hadlamaba ahaynba. Tigtaaga dhan waxaa kaa saaray wiil yar oo 20 sano jir ah oo aad dhali kartid oo awoowo aad u noqon kartid ba adoo 70 sano jir oo qaawan oo Telegramka yaalla buu tigtaagiina kaa cesheeyey jabra. Baa 90-ga wiil yar oo aad dhali kartid, awoowo aad u noqon kartid baad moogta ka oynaysaa. Daahirow, jabra halka ka booday, jabra halka maray, waa Nuux Maxamuud. War Nuux Maxamuudna waa niman Maxamuud Saleymaan, ogow. Wiilkaana waa wiil laandheeraa oo Majeerteeno Cabdulle Ibraahina oo ila Morgana weeye. Morgan baa wuxuu yahay adeerkiis, adiguna adeerka waa Cabdi Qeybdiid iyo wixii la dhihi jiray Caato. Wiilashii markuu Morgan baar curuba uu tago, khamriga intay qabtaan koobka ugu shubi jiro, kabaha intay ka siibaan iyo sigisiyaanta cagaha faasiliinka u marin jiray. Khaniis baad ka sheekaysay. Adduun waxaan joognaa rugmaday, nacala adduun oo aabbaha ku yaal. Warma adoo ninka Habargidir ugu aqoonta badan, Brofesor Shirwac, wiilkiisu naasa samaystay, siilna uu samaystay ee blue make up kaa dhashay, miyaa cid khaniis ku cayn kara? Blue make up baaba wuxuuba yahayba Soomaali. Hadda haddaa Google gelisay Soomaali khaniis, haddaa Googleka ku qodhid blue make up baa soo booday. Blue make up yaa weeye? Waa wiil reer Qordhaalaa weeye. Brofesor Shirwac baa dhalay, guddoomiyaha beelaha Habargidir. Bal fiiri nasabiyadda ninka Habargidir ugu aqoonta badan, wiilkiisii baa khaniis ah. Marka maadaa khaniis ka hadli kara? Dabana haddaad ka harad ka heshid, Daahiro, barina barida kugu taallaa. Intaad gadaal u istaagtid oo meel muraayada istaagtid, is eeg barida kugu taalla. Kadib markaa bari ha ka hadli, waa inaa muudka gashaa. Gabdhaha kaa masayra barida kugu taalla. Warba niyow Daahirdiino abti halkaasaa kugu soo gudbinayaa.
Bes wey halkaa. Okay, halkaa soo dhig.
Waana ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Waxaana soo qaado haye waaye, anigana waa ka laandheeriyey uu jawaabay maadaama Haye,
Horena wada, horena wada. Horta nimayow, anaa iskale hadalka. Nin horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Caawana waan dhegeysanay, xoogaa mashquulna waan ahaa.
Falanqa time, falanqo, falanqo.
Arrinta horaan uga soconaynaa, arrinta horaan uga soconaynaa. Wax problema Waxa falanqada waxa la gelinaya horta waxaa horta caawa waxaan arkayaa halkaas dad jabay oo baaba'ay oo magac iyo mansabba u baaba'ay oo halkaa inta soo fadhiistaan caawa faanaya.
Maya, falaqa geli, falaqa geli.
Ilaan hadal soo ah ma yidhaahdo. War meeshaan taariikhaha jira waa la yaqaanaa, xaaladda maanta lagu sugan yahay waa la yaqaanaa, hadday heer maamul tahay, hadday heer dowlad tahay iyo hadday heer qabiil tahay meesha la marayo iyo hadday heer social media tahay waa la arkaya. Aniga markuu ninkaa TikToka soo social media Daar Cali soo galay ilaa iyo maanta 2024 cabaad baan maqlaynaa. Waxaan isir aabihii wase TikTokani ma Chineska qabiilo cusub noo sameeyey? Qabiilo cusub iyo taariikho cusub ma Chineskaa noo sameeyey? Waan weyn gacan miyaa naloo sameeyey? Waar dadkii Soomaaliyeed oo isyaqaanay oo isgaranaya miyaysan ahayn dadkani? Waa midda aan la yaabay. Nin anigu waxaan leeyahay Maxamuud Saleymaan waa diin diin.
Diin qolofta saaran waa Daaroodka iyo dadkaa la degan. Haddii qolofta laga qaadana, shimbiraha boobay, shimbiraha ayaa boobay. Bal caawa fiiri halkaasi qabiil ay Soomaali ka dhacday. Halkaa Ogaadeen baa saaran, Mareexaan baa saaran, waxaa saaran nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa isheg awrta tanade. Wax idin danqanaya ma aragteen? Wax idin hadlaya ma aragteen?
Ani hiidka ay gaare, hiidka ay gaare.
Ha dhagey, wax nimanka waa Daarood dhahay ma kuwaan kabalax baa dadka kugu dhow. Wax waa nimankaan Daarood dhahay ma aragteen? Sawaaqroon baa qofka isku agmarayso Sawaaqroon oo laba nin social media ka joogta, Bangax iyo Jinabari, qosol bay ku agmarayaan, way ku ceshanayaan karbaash habeenkii karbaash. Nin aniga waxaan leeyahay nimankaa talada Daaroodna waxaa weeye waa derbiga meesha. Daari Cali Sow waan usoo noqonaya. Daari Cali Sow haddii saakayto aan la is inkirayn, Sakraan Geesdiirna asaa soo saaray, Siciid laba nin asaa soo saaray, kaa yarka oo ah Nuux Maxamuudkana asaa soo saaray, shar codka ugu badanna asaa sameeyo, waana shaqadiisii. Annagu marka waxaan leenahay Wadaar Cali Sow waa biriqe, biriqda markay koonfureedka roobka daa, Ilaah waxaa la dhahaa gaala ku dhac, gaala ku dhac. Annaga waxaan leenahay Wadaar Cali Sow baridaa ku dhac, baridaa ku dhac, baridaa ku dhac, warna gees mar dhaaf, na dhaaf, na gees mar ha baridaa ku dhac, ku dhac qaatahay.
Marida ku dhac kulaha, wallahi waa igu qosliyey Maxamed. Horta niyow, meeshan anu waxaan arkaa reer baaba'ay oo jabay oo hal nin uu caydhsanayo. Last 3 years anigu TikToka four times baan delete gareeyey, wax kale uma delete garaynin. Daahir Calasow oo Majeedheen caydhsanaya dartii un baan u delete gareeyey uun.
Ikaadi Cumar MJ, Cumar MJ adaa wata beer qabuuji. Cumar MJ, maadaa dhadhacayo internetka kaa qariban baan u malaynayaa.
Anigoo dhowr jeer ay soo qabatay, laakiin dee meesha waxaad ku haysay wax macno weyn oo kuma haysid. Marka waa sidaa weeye. Haddana way soo jeediyeen. Marka maxaa ka cusub meesha?
Haye, muudka noo gal annaga.
Ma anigu kuma soo jeedin.
Amuud gala, muud gala. Niyow, aniga last 3 years four times baan TikTokayga delete gareeyey. Reasonkan u delete gareeyeyna, hal shaksi oo qabiil dhan baacsanaya oo hal nin oo iska celi kara uusan jirin, oo macnaha hal nin oo meel saari kara. Waraa fiiri, anigu tabar meel ay dhigtaba intaan baxaan isku soo qarxin lahaa taa mogto yaa isku soo qarxin lahaa nin dhan oo qabiil dhan caydhsanaya.
Oodkac baa loogu daray, oodkac baa loogu daray, dhibaato baa loogu daray.
Marka niyow, Daar Cali Sowna su-aashaan weydiiyey, wuxuu yidhi shaydaanka markaan ka daayo, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, markaasaan daynayaa.
Warniyow.
In adeerow, taasi cadaalad ma aha. Ninka ragga ah haddii loo jabo oo uu ka adkaado macnaha nin ama beelaba, fiiri waraa day hadda Majeedhe marka la dhaho waa beelo weeyaan. Waa reer fara badan, waa reer laandheera. Haddaad ka adkaatay, in adeero shaydaanka ha ku simin oo ha dhihin macnaha shaydaanka sida acuudu billahi min ashaytaan rajiim marka sida markaan ka daayaan daynaya ha odhanine. In adeero nin ka adkaaday reer dhan baa tahay, faraha ka qaad. Baridan waad ka daashay, faraha ka qaad in adeer macaan. Bal hadda xagga garaa hadda ayaanta kacsane, xagga garaha aad gara hadda gara cabsi cabsi xagga garaha aad bal haa waan soo dhigay anigu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin horta wayna salaamayaa. Waxaan arkaa Mareexaankii, Ogaadeenkii, Laylkasihii. Wallaahi ubilaahi tallaahi, aniga caawa waxaan ogaaday wax wax iska dhici kara ama dad la kaftami karana Ma Jirteen yihiin iyo Maxamuud Saleebaanba iyo Maxamuud Saleebaanba. Daar Calasow wiil yar oo balaaya qaada caawa Ilaahay keenay, gabadha saaxiibkay la jebiyey. Runta in laga leexda ma fiicna. Nimankan horta niyow, Daaroodka meeshaan jooga, Ogaadeenka hadda waa iska muddo horaadhaya meeshaanay qaylinayaan gidib halkaan soqolka Daar Cali soo dhooban yihiin. Maxamed Cali iyo raggan waad aragtaa ayaguna meeshaan jooga. Niman yahow, nimankaa Majeerteen oo laandheerayaasha Daarood haddaysa ku jirin, waxaan inii sheegay, wallahi waana lagu kufsan lahaa, waana lagu wasi lahaa gidigii. Wax wax soo dhaweey kara, wax siyaasad ku challenge siyaasad dad iskaga dhici kara, wax inta wiil baajuun oo la cayrsaday inta diyaarad saara soo dhaweey kara, wax ayagaba haddaan joogin meeshaan
Qodobka ii qoro qodobka.
Wallahi billahi taala runtii laga hadlaa
Wareele muud ka gal dee beerqaboojiyow odagii waxbaa kugu soo maaxayey ninka hadalkiisa u daa markaaga hadashay.
inaad Niikisaan oo dad u niikisaan maahane, waxaa loo baahan yahay baashaan inay dhexaad ka noqotaan. War Ma Jeerteen laandheerayaal weeye, Daaroodna waa la ogyahay wax lagala kaftami karo.
Iyo wax siyaasad iyo deegaan iyo dal haysta maanta meesha keliya oo Daaradoo dhan isku hadlaynaya waa Puntland. Hadday noqoto Hawiya, waxa iska celinaya siyaasadda Xasan Sheikh iyo holo walba waa ayaga. Daar Calasow na waxa iska celinayo jabrahan iyo ciyaalkan waa ayaga. Laandheerayaal ma jeerteen, adinka caamadii wata, boqortooyadii baa tihiin. Wax walba dadka annaguna commentigaan soo qoraynaa, guuleystaan soo qoraynaa, waxaanan leenahay horay u socda. Saasaa meeshaas dadkii kaloo dhan waad aragtaan, annagoo dhan meelahan iska jooga.
Odagu waa waceen, waa waceen si toos.
Aad iyo aad halkaasaan falaqaynta ka qaadanaya aniguna Daardiniyo.
Hore anu waqti ma haystay, wax yar may siinaysaa?
Cumar, Cumar sii, Cumar sii.
Ku soco, ku soco, Cumarow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markay raggu dirirayaan dumarku way sacbiyaan, ilili ilili, guulayso guulayso. Horta waxaan u
Duka duka inaad Cumar, Cumar, telefoon baa iga soo galay. Dumar iisug, telefoon baa iga soo galay. Marka anigu waxaan leeyahay Majeerteen intay joogaan Daarood loo baqi mahayo, nin kalena loo baqi mahayo. Inay nin iyo nin kaleba inay iskaga filan yihiinna waa hubaa. Ayagana xoogaa mid baan leeyahay, war dagaal waa ku jirtaan, laakiin in baaryaala xoogaa yar waxaa laisku xantaa, bahasha dhabarka ay kaga dhacdaa, difaaciida adkaysta. Waa salaamaya, horee loo socdo.
Cumar Ha qaado Cumar, qaado.
Ma qaataa marka? Horta meeshaan waxaan ka arkayaa ilili iyo mataqaanaa durbaantub iyo oohin tiro badan iyo majeerte. Horta Majeerteen inta halkaa qof isa saaran ee ooyeysa, soo Majeerteen ka ooyi mayso oo Maxamed Cali ugu horeeyo oo kii hadeer hadlayay kniyaha ka horre ugu horeyso oo intaas beer qaboojiyey. So waxaad qof had qofka fiiri, af wax laguma qabtee, ficil baa wax lagu qabtaa. Marka inaad haddaad nimankan wax u qaban kartaan ama awood leedihiin, weliba special waxaan sheegayaa ninkii loo Maxamed Cali iyo beer qaboojiye 91 ba waa soo raacdeena, soo raaca kaalada. Ninka kan gurigiisii aabbahay baa degan. Run baan inii sheegayna, gurigiisii aab ku celin kadhaa, ma oran kadhaa waa beenta. Waxaan inii shidayaa ama inla wadaaga intaan kaamirada saa u furay, waxaan inla wadaagayaa ceelashiisii iyo guryihiisii iyo daarihiisii baa inla wadaagaya oo lagu hayo 1992 ba halka kan waxay ahaan jirta magaalo Camir laga qaxay. Waxaan kula wadaagayaa dahartii aabihii baan kula wadaagayaa. Waa maxaa la oran jiray, cayntii carraweel miyaa la oran jiray? Dahartiisii Samansab Dhaale ku taala, waa Samansab Dhaale. Maanta niman Maxamed Cumar aa degan, daaro weyn kule. Yaa oran kara waa beenta? Awowgiisoo waxaan kula wadaagayaa Jaamac Seeda oo ku haya 7 beerood baan ku leeyahay gudad oo duuban. Yaa diidi kara? Waxaan kula wadaagayaa ninkii la oran jiray, magaciisa ii sheeg, ninkii caanka ahaa oo nabadoonka aan jiray Gaalkacyo oo gabadh reer Qabdhashay, maxaa la oran jiray? Cali Diirye Alloore. Waxaan kula wadaagayaa reer Mahad baa ceerasheeda haysta masaajidka. Marka haddaad awood ku biirinaysaan 11 deegaan iyo 200 oo kilomitro isku weela reer Mahad baa haysta. Cabdi Ciise maaha, reer Khalaf maaha, reer Xirsi maahan, weliba waa reer Aadan maaha. Hu yaa ku dhaca marka way hadal. Marka inaad meeshaan looma baahna buraanbur, looma baahna calaacal, looma baahna. Qofka haddaad wax ku biirin kartaan, 91 ba waa soo raacdeen, kaalaya soo raaca, kaalaya dhulkiisa u celiye, kaalaya wax u qabta, kaalaya wax tara. Maanta hubyaana dul fadhinaa, adeer, hadal looma baahna. Marka waxaan isleeyahay meel inaan waxba ka qaban karin. Shalaytana waan gumaysan jiray, 60kii markii xornimo la qaatana deegaankiisa baa ka barakiciyey, taalooyinkaygii baa hubiya ka dhisan. Marka waxaan leeyahay inaad reer toban toban isugu taga haddaad wax istaraysaan, toban toban isugu taga haddaad wax istaraysaan. Marka isoo raaco, bal wax ku biiriya meesha. Ma TikTok baa la iska xoreeya mase caybaa waxa lagu
Qaata, qaata, qaata hadalka ragka qaata.
War muud dhamaysta, dhamaysta, war muud gal.
Hadda maya, hadda maanta caawa dhan hadli maayo qofku.
Wareedha muud
Kelmad uu yidhaahdo waay. Meesha waxaa loo joogaa in hadalka la qaybsado. Anigu kama jawaabayo.
Wareedha Muudka qofkaan muud naa gelin maxaa sunu?
Anigu samadaha ku
Waree hadalka soo war muud maxaa loo gelinaya?
Hadda hadalka caawa dhan mudanaysaa.
Ma ma daar u kaadi.
Daahir Meesha dad
Daqiiqad ku soo koob.
Hadalka caawa dhan qofku isku saarnaanaya hadalka inuu tuxi
Ma daqiiqad ku soo koob, daqiiqad ku soo koob.
in hadalka la qaybsado soo ma?
War hadalka waadna siisay libaax. Libaax hadlaye noo war ku soo koobi hadalka hadalniyo markaasoo dadka hadalka
Daqiiqad ku soo koob. Qaado.
No, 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 caawda khudbad dhegeysan mayno. Daahir, khudbad baa dhegeysanaa.
Inaad horta qofka muud gelina waayo.
Ma ii kaadi bal daar horta, bal ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, ii kaadi. Fiiri Cumarow, inaad 2 daqiiqa ku siiyo, 2 daqiiqa ku soo koob. Qaado. Labada
3 daqiiq, 3 daqiiq.
No, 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 no. Fiiri, fiiri. Warhiidkii hooyadaa was waliba weyn dhegeyso, show baa ku dhashay, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi Wiil reer aadan mahada hadlay dhacalaashay daara ku ya wiil reer Wallaahi bilaahi tallaahi
Daahirow, anaa maamulaya, ma ii kartaan? Daahirow, anaa maamulaya, ma ii kartaan?
Maskiin maskiinku dhan dhigaan lahayn.
Wallaahi bilaahi wiil reer aadan mahada hadlay.
Meesha program soo saarana ka ah qolka.
Programka waxaa weeye rag inay qaybsadaan.
Hiidkaa
Lagu jawaabi maayo.
Waayahay, anaa qaybinaya arrinta, ma ii daynaysaa?
Ragga hala qaybsado.
Ilmaha Fiiri daar, horta may maqashaa?
Wallaahi billahi Hiidkaaga.
Anaa barnaamijkaan qaybinaya. Cumarow, Cumarow, fiiri, 45 ka qaado.
Adimaa barnaamij soo saare ka ah meesha bas anaa ka ah.
3 daqiiq dhee, 3 daqiiq, 3 daqiiq eena 3 daqiiqaysi bas.
Wixii hadday doodda labadii ku socoto.
Fiiri, anaa meesha barnaamij soo saare ka ah. Hadalka waxaa siiyey, hadalka waxaa siinayaa Bir Qabooji.
Inaad yaro hadalka hadduu ba dhinac ka riray inaad waa ka dayisho, maxay soo qabatay?
Ma fiiri.
Maxaa isoo qabta? Waxaa ku baxsanaya.
Okay, ii kaadi.
Maxaa
Ii kaadi.
Maxaa isoo
Ma aan kala dhex galo, aan kala dhex galo, ii kaadi.
Markii wiilka hadlo dadka hiidkaa gaarayay waa la wada ooyaya warrigaa ku sii
Ii kaadi.
Qolka anaa barnaamij soo saare ka ah.
salaamay. Hadalka inaad ma dhamaysta.
Fiiri, wixii meegi la jiidaya maaha meesha programka anaa ka socda
waa kaa degan.
Ii kaadi.
Oo lagu tartamay.
Inaad Ii kaadi adiga.
3 daqiiq inaan sii bas aniga kolo meesha dhinac ka
Cumar dee inaad yaro cabaar baa hadda hadlaysay.
2 daqiiqaan hadlaya, 3 daqiiqaysi bas.
Hadda waayo inaad tagi noo ballan qaad, ha tegi.
Programka maalaa Daahir Diini la wada bas anaa wada programka qolka.
Qolka Madaahir baa maamula.
Meeshaan program baa Cumarow
Qolka Madaahir baa maamula.
Maya, asagaa program hawshaan program baa ka socday Cumarow, inaad daqiiqad kusoo koob hadal.
Program baa socda, wixii la jiidaya.
Ku yaala maxaad noo soo qabanaysa waay haddaba qolka waa la xorada haddaba
Maxaa ka soo qabtay? Maa ninka soo qabatay?
War hadalka ma sii dhamaysane, maskiyo maskiyo hadalka
Asaga naftigiisaa ku soo qabtay.
Hadalka aan dhamaystir ciddiina soo
Marka Cumarow fiiri.
Bir Qabooji hadalka qaado. Barnaamij soo saare ka ah qolka.
Anaa ka hormariyo.
Usoo kooba hadallada.
Okay, anaa ka hormariyo, anaa ka hormariyo. 3 daqiiqo, 3 daqiiqo iida.
Okay, Maxamed Cali.
3 daqiiqo mudigal.
Sida maxaa Cali, sida maxaa Cali.
2 daqiiqo aniga mudigal, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo. Haya Cabdo, muud galdi. Cabdo khayra jooji, muud galdi.
Wax yar baa horta sheegaya ukaadi daar Calasow, doodda waxaan rabnaa inay qurux badnaato, rag akademiya oo kula sheekaysta oo isfahantaan meesha inay yimaadaan.
Niyo.
Laba nin markay wadaasha, laakiin already ninkii kale waa taga. Cumar MJ soo qabta.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
War waxaan qurux badnaatay
Qof caaw qof soo qabatay caaw ninkaas ma jirto, isagu baa iska dhibac barsanay. Daahir Diini waa soo qabatay.
Mudigal.
Dhegeyso.
Labada daqiiqo qaato.
Dhegeyso, ninka aa qaata anagu qolka anagaa soo saare ka barnaamij soo saare, programka anaa iskale habeenka saacadan oo kale idinku program.
Maxaa Cali hadda adoo hadda hadashay maxaa ugu laabanaysaa? Soonigii hadda hadlay.
Dee ninka waa laga nin baa ka hadlay.
Nin baa iga hadlay, aan hadlay.
Wuxuu matigaraynaya 2 daqiiqo soo koob.
2 daqiiqo. Niyo horta meeshaan waxaan leeyahay niman Majeerteeno wax dagaalamayo Habar Gidir ma aha, Sacad ma aha, niman reer Maxamed ma ahan, waa Daahir Calasow iyo waxaa weeye Majeerteen wax dagaalamayo. Annagii Daarood ahaa ee hadday Absamo ahaan lahayd, hadday Mareexaan ahaan lahayd, Ilaahay baan idinkugu dhaariyey, caawa ma waxaadna leedihiin wiil yar oo Habar Gidir halkaan fadhiyo digir cunayo reer Maxamed ah nooga hiiliya? Bal Ilahay baan idinku dhaariyey, haddii qabiil la dirirayo oo qabiilku uu dagaalamayo, ma niman Sacadoo halkaan ta saaran caawa duulaan idinku ha aragtaan? Moqol Sacad leeyaho linkaga hadlayaad aragteen, moqol Habar Gidir baad aragteen. Cidda dagaalka inkala dhexeeya last 10 years waa shaksiga halkaas saaran. Annaga oo dhanna ceeb bay waxay nagu tahay Daarood haddaan nahay inaan idhaahno dhammaanteen waxaan la Daarood iyo waxaa dagaalamaya Daahir Cali Sow.
Warba ii kaadi. No, maxaa Cali, ii kaadi. Maxaa Cali, dhegeyso niyow. Maxaa Cali, dhegeyso, dhegeyso saaxib. Horta dhegeysadii waxbaa ku sheegaya.
Aragti baan leeyahay, anu aragti baan leeyahay dogo.
No, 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 fiiri, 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 dhegeyso. Ma dhegeysade horta horta dee waxbaan ku oranaya, muudgal fiiri. Ani hadda saa adiga u hadlayso, fiiri, meelaa u socotay iyo meelaa ka hadashay iyo qolaa u hadashay iyo qolaa ka hadlaysay iyo qolaa u doodisay iyo meelaa ka doodisay iyo deegaanaa u hadlaysay iyo meelaa ka hadlaysay midna ma jirto. Shaksi meesha looma hadlayn. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, caqli iyo maskax baad leedahay, reer baa matashaa.
Hadalkayga iidaa.
Dantaada iyo muraadkaaga. Fiiri.
Ama doqon aan ahaaday iska darsada iidaa.
Maya hadda.
Fiiri, anu hadal baan leeyahay.
Daahir Diiniyo jawaab yara ku filan anaa siinaya oo 2 second iska daa.
Hadal baan leeyahay, anu hadal baan leeyahay, Daahir Diini.
2 second.
Inuu xilku gaara ma aha, daqiiqadaas waa ku daraysaa. Niyow, haddii aad halkaa nimanka Absamo waa la eedeeyey oo Beer Qaboojiyaa la eedeeyey, anigaa la eedeeyey. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaynu ka soo qayb majeerteenow, Sacad waa la garta, waan kaga helin karnaa. Habar Gidir waan kaga helin karnaa, shalay waan kaga soo gurmanay. Maanta dagaalka wuxuu inkala dhexeeyaa Daahir Calasow oo shaksi ah. Sacad la socda maanaan arag, Habar Gidir la socota maanaan arag, Hiraab la socda maanaan arag, cid inka warqabta ma lahan. Waa ninkaa iyo adinka wax haysaysto. Annaguna ceeb bay nagu tahay in hadhowti waxa uu raadinaya Daahir Calasow waa Daarood iyo Daahir Calasow inay noqoto. Ninka ogaadeenna waa ka gabaday, aniguna waa ka gabaday. Hadalkan runtuu rabaa. Tan labaad, waxaan arkaya Cabdiriil hadday faanayo qaylinayo. Waxyaalaha waxaa jiro xibnaha bini'aadanka, xibinba meel baa lagu kabaa, xibinba meel baa lagu kabaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta qarniga 21aad 2024, meesha aad leedahay masiirka Daarood baa laga ilaalinayaa, caawa wiil baajuun ah oo jareer ah.
Dhegeyso, dhegeyso. Maxaa Cali, dhegeyso. Ma dhegeysatay?
Hadda nin baa ila hadlaye, nin baa Cabdiriil baa u jawaabaya.
Ma dhegeyso, wallahi waa degeysaa.
Anaa ka daba jawaabay.
Ma muudgal, muudgal. Ma wallahi wuu degaya, wallahi wuu degaya iyo bilaahi tallah, sababtoo ah fakarkiisa kama hadlayo.
Dee qolka anaa Sare ka ogto qadanta daardini.
Fiiri. Maya, Daahir, fiiri, no, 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 no.
Aniga dadkan ka mid noqonaya,
Daahirow, dadka day, maya, Daahirow, dhegeysatay.
Barnaamijka adiga wad, ana shacabka.
Let me talk.
Sababtoo anaa iskale
Let me talk. Ma dhegeyso, let me explain.
Waxba taqasus loo qabto.
Let me
Laba laba daqiiqo oo ragga la siiyo oo qof kastaba uu nafis liyaado, wuxuu rabo ka hadlo topigiisa uu ka hadlo. Programku saasuu igu socdaa. Qof haddaa tuuras dee qolka qolka ma rabo. Fiiri.
Hadda adiga naftaada qof baad tuuraysaa, qofkii adiga against kuwa baad tuuraysaa, kana annagu against nugu yaa waa tuuraynaa.
No, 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 Maya, no, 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 no. Aniga 2 daqiiqo, fiiri.
Haddii kale qofka kalena daa, anna kanaan daayo.
Fiiri, aniga 2 daqiiqa sii dadka.
Adkaysi baan u leeyahay, adna adkaysi u yeelo, kama hadlay.
2 daqiiqo Fiiri, qofka 2 daqiiqo badan ma hadli karo.
Hadda
Dhegeyso, 2 daqiiqo. Fiiri, aniga fiiri.
Soo qab, okay, Cabdicasiis oo deg. Cumar MJ soo qabso, adiguna labada daqiiqa qaado. Maxamed Cali, adiguna labada daqiiqa meesha
Qof laba ka badan hadli kara Anaga fiiri.
Maxamed Cali hal daqiiqa u dhimana. Mataqaanaa Daahir Diino hadalkaysa aniga no.
Reer magaalana fiiri, hadalka anaa wato, su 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 reer magaalana. Aniga hadda soo halkan niman ma jarteen ma saarna. Hadday caawo dhan bannaan baxayaan, hadday caawo dhan 2 daqiiqo ay ku caytamayaan, xitaa wallahi uma jeedo.
Waryaa qolka maadaa isma Daahir Cali soo iskale. Maxaad noo tuuraysaa niyo?
Sababtoo ah waa ciilay.
Cumar, halkaa fadhi, labada daqiiqo waa qaadanaysaa.
Cumar, muudka horta maa gashaa niyow?
Cabdicasiis
Caawo Maxamed Cali, Maxamed Cali caawo.
Maxaa waa soo qabanaya, anaa soo qabanaya. Cabdicasiis baan tuuraya, iikaad.
Fiiri.
Maxaa Cali soo qabso.
Fiiri, dhegeysta, ani hadda dhegeysa mayaan.
Maxamed Cali
Fiiri laandheernimada, fiiri intaasoo daarood ay hadlaan, hal qof oo inta wax ka gocdo u jawaaba. Fiiri intaasoo waa dad aniga aan ciilay, waa qof oo wiil soo gumaystay, dhul ka haysto, ka adkahay, ka mas-uul ahay. Maxaan uga jawaabayaa nin boqoroo meel fadhiyaan ah? Maxaan kala gogoosanayaa? 2 daqiiqa aan fijsino, laba laba daqiiqa ka badan qof ah la dhegeysan
Daqiiqada hartay, daqiiqadina ma qaataa?
Daqiiqadaa qaado, Maxamed Cali, waa ku dhegeysanina, soo dhig hadalka. Waxaa ku xigaya barnaamij solaara ka qolka, waxaa ku xigaya Beeqawji, waxaa ku xigaya Bashka, waxaa ku xigaya ninka la yidhahdo Dalal, waxaa ku xigaya ninka Cali Cadaawo, waxaa ku xigaya Cumar MJ, waxaa ku xigaya Cabdiriiq. Saasuu nidaamku soconaya qolka. Anaa barnaamij solaara ka ah, barnaamijka anaa keensaday. Taas ma
Daahir Diino, maadaama raggaan ay mucaarad yihiin, markuu qaato de anaga nagu xijibraada ma aha inaan
23 baan ka qaadanayaa.
Annaga ku
23, okay.
War hadda Cumar MJ hadlaya, uma jawaabin, aniga uma jawaabin.
Waree dhamaan siisadii ceeb
Hadalku in aniga barnaamij solaara ka aniga in qaataan saa in siiyo.
Yo,
Qaado 2 daqiiqo, 2 daqiiqo nadiif ah.
Timekaa go'aan baa jira, laba laba daqiiqaa tiri, ku soco marka.
2 daqiiqo qaado.
Okay, yo, anagu marka qabaa'ilaad is hor fadhiyo oo aan tolkeen uga helino aan arkayna ma jira. Wiil halkaa fadhiyo oo keligii qabiilka cayrsanayo oo keligii la dagaalamayo, ayaguna garan waayeen hal wiil oo nin qar ah oo isagoo kale ah oo la gogoosto oo wax iska yidhaahdo u soo saara garan waaye baan annagu halkan ka aragnaa. Annaguna waxaan waxna qaado ma ahan. Haddaan eedi lahayn, haddii kaleba annagu Daahir Cali Sow inkagama helinayne, Hawiye waa inkaga helinaynaa, Habar Gidir waa inkaga helinaynaa, nimanka la yidhahdo maxay ahayd Sacadna waa inkaga helin karnaa, laakiin qabiil Daarood yidhahdo gaan ah nahay. Ceebta aad qaadateen annagu nama qaadan karno, mana yeelino. Midda marka waxaan usoo noqonayaa Garowe. Caawa waxaan islahaa waxbaa dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiraha soo fakaday, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa wasiirro ka soo fakadeen oo iyo baarlamanka qayb ahaa Garowe lagu soo dhoweyn doonaa, oo halkaasaa waxaa laga samaynaya dowladda Soomaaliya lagu jaangaraynayo. Caawa waxay noqotay ninkii aabihii la dilay oo cirbadda soo xaday ee la yidhi ninkii aabahaa dilay maxaa usoo dili weyday, yidhi cirbad baan ka soo xaday ulay rag isgurayo. Caawa wiil maskiin oo baajuun ah oo xamal iska joogay oo magan Hawiye ahaa, inta caawa aad Garwa keenteen inaad tidhahdaan alalalalalalalay alalalalalalalay, ka Hawiye waa jabayay, waa soo qabsanayay, hayde waxaan Cabdixafiid baa noo yimid. Taasna waxaan arkaynaa damage siyaasadeed oo halkaa ka dhacay. Tii siyaasadana waa taa. War annagu Daarood Ismaaciil baa nahay, qayb kama nihin dagaalka Daahir Cali Sow iyo Majeerteen u dhexeeya, waana ka baxay.
Halkaa Qaado dala eelkaa beer qaboojiye, 2 daqiiqo.
Aa, malay maqlaa, malay maqlaa si fiican malay maqlaa.
Iyo 6 Ah.
Aa, buuraan marayaa, si fiican malay maqlaa, Daahirow?
Si fiican lagu maqlaa.
Haa, horta niyow, meeshan waxa ka dhacay waa aragnaa. Wixii horey usoo dhici jirayna waa arki jirnay. Hadda Majeerteen ninkii ugu weynaa baa halkaa ka hadlay. Hadalkiisa anigu waxaan ka fahmay ragga Daarood ee meesha saaran Daahir may u jawaabaan. Hadda Daahir Daarood ma haystee, Daarood bari buu ku dhegan yahay. Anigu Ilaah baa ilaah, ma bari baan difaaci karaa? No, inaad shaksi iyo qabiil dee qasab waaba ceebba. Fiiri, Majeerteenkay ceeb ku tahay, Hartigay ceeb ku tahay, Kablalaxay ceeb ku tahay, Daaroodkay ceeb ku tahay. Macnaha waraa ninkaa weyn hadda day Daaroodow Daahir maad naga celisaan, maxay tahay waxaas hadda waayahay? War Daahir waa shaksi, wuuna hadlayaa.
Qorina ma watee, af buu ka hadlayaa. Munaafaqadda iyo siyaasadda iyo macnaha wax isku dirkaba waa taqaanaane, ma hal nin oo istaagga ka ridaad weydeen? At least haddaad weydeen, ma mid aad gunaanadaan oo tidhahdaan isku qarxi baad weydeen? Ilmaadeerayaalow, reerka Daarood bah dilay baa tihiin, wallaahi wabilaahi watallaahi. Maalinkaas soo dhiibtaan aad tidhahdaan annagu Daahir macnaha iskama celin karno, uma jawaabi karno, Daaroodoo hana la celiyo, Harti baan ku eegaynaa markaas. Warsangeli iyo Dashiishe iyo nimankii Daraawiishta ahaa iyo baan ku eegaynaa. Markay nimankaas ayaguna ka quustaan ka bacdi baa horta ogaadeen la soo gaadhayaa oo kablalacaan wuu jiidhku ii danqanayaa hadda. Laakiin anigu inaan dee nin reer cayrsanayaan arkaa, dee TikTokna entertainment baan u joogaa, inaan macnaha entertainmentigaa daawado waan ku qasbanahay.
Halkaa dhig, halkaa dhig, bashka qaado.
Meeshaa ka dhacda.
Haa, bashka qaado.
Haa, warmay inkastoo waqtigu yar yahay horta, maasha Allah. Nin anigu nin dhaqan yaqaan oo guri dhaqan ka soo jeedaan ahay. Horta nin raga xaaskiisa uma daba maro. Gabadha la qabo wax kastoo ay dhahdo ninkeedaa ka mas-uula. Marka walaashay Muxubo waxay dhahday waxba laga soo qaadi mayo. Mataqaanaa ninkeeda hadda ay wada hadalnay. Beer qaboojina waxaan leeyahay haddii qofku hadduu doqonnimo kusoo barbaaro, niyo horta Soomaalidii xorta ahayd baa sheekaysanaysa. Walaala, adigu xorba ma tiida, markaa xor noqotid bal noo imow, Etoobiyaan baa tahay. Wiilka yarkaa Daahira kuu sheegay niyo, qofkani waa qofka TikToka iyo miidiyaha ugu bahdiga dilan. Wiil yar oo 20 sano jira oo Jabro la dhaho baa miidiyihii ka saaray, wuu ka oynayaa. YouTube-ka hadda haddaa Daahir Calis ku qodhid, waxaad helaysaa asagoo dhahaya lix ka mida oo awoowayaashay ah waxaa dilay Majeerteen asagoo dhahaya. YouTube-ka haddaad ku qortid waxaad ku helaysaa asagoo dhahaya 11 deegaan waxaa iga qaaday Cumar Maxamuud baa iga qaaday, Majeerteen baa i gumeeyey oo deegaankayga caddoon oo dhan qaatay asagoo dhahaya. Mataqaana YouTube-ka kasoo helaysaa. Marka asagaa victim ah, qofka victimka always asagaa qayliya. Waa qof victim ah, lix awoowayaashiisa la dilay. Deegaanka hadda Cawlo, Cabdile iyo Cawrale, Sacad kulabay u kala baxaan. Waa Cabdile iyo Cawrale miyaa la dhahaa? Waxaa qashinka ah dee meeshay ku aasan yihiin waa cadduunkaas weeye. Adi Cumar Axmed baa haysta xataa uma tegi karo.
May qabiilada May qabiilada abti ha caayin qabiilada waa wanaagsan baa
Dhexgel, haga dhexgel, haga dhexgel, haga dhexgel, soco.
Ama igu dar, igu dar, hayaabta igu dar. Hadda Sacadka, qabrigii Sacadka, odagii Sacad Siciid ahaa ee Ugaadeynaya ree mataqaana Makahiil, qabrigiisii cadduunka dhexdii meesha dhuxuu ku yaalaa garaacda agteeda, xataa ma booqan karaan, ma siyaaran karaan. Marka ninaan ninkan waa nin iska ciilan oo iska maskiina, annaguna
Dalal Xambaar, 2 daqiiqo. Dalal Xambaar, haddaad joogto.
Waa ma li maqlaa niyo? Shaqaan ku jiraa, ma li maqlaa?
Haa, shaqa oo lagu qaya, haa.
Waa horta waan salaamayaa niyo. Anugu nin dhalfa dhuuqa maahi, wiil Aadan Gebiyo baan u hayn adeer. Labadaa rag ee meesha isku haysto, anugu shaksiga qabiilkoona ka hadli maayo. Ragga walaalaha is haysto soo kala baxaan leeyahay. Majeerteenna hal baan leeyahay, Majeerteen waa birlabka Daarood, annagaa qareyna niyow, waxba yaa lagu dhegdhegin. Birlabka Daarood weeye, lafdhabarta Daarood weeye. Geeskay naga jiraan in aadan xiniyaan ku ognaa anaku cid bilaadan aan u xiniya salaaxayna ma jiro. Daarood rag baa is haystaan inaad social media ka carar, raggaa is haystaan iska celi. Intaasaan anaku leeyahay. Waxaa weye intaas baan kusoo gabagabeynaya. Aad baan nii salaamaya.
Landheere, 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 landheere.
Oy, Alcadda Xambaar.
Alcadda waa xambaar maaha, Daahir amar aysiin, anaa xambaaranaya uu kaadi taliya.
May, waa amar dee, barnaamij soo saarna ka ah qolka.
Amar maaha, Daahir.
May, waa amar dee, waa amar dee, xambaar haddaan ku dhahaa waa ina xambaar.
Ima amri kartid xambaar, qalad waa, Daahir.
No, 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 haddaan ku dhaha xambaar waa ina xambaartaa.
No, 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 Daahiro ma ahi anigu Maxamed Cali Dhaasi qaado. Daahir uu kaadi mudgala hadalkaan askare.
Daqiiqada kuu socotaa, kortii kuu soo dhig.
No, ima socoto, ima socoto. Daahir uu kaadi de. Daahir maxaa qaldanaya? Nin jeeladahay waxaa samee, qalad bay kugu Daahir. Hadalkaan askare aan qaato. Ni horta halkaa waxaan ka arkaa laba xaas. Adeerkay Dalal horta nine nine aad baan u salaamaya. Laandheere, laandheere dhalay. Weligay ma arkin laandheere, laandheere dhalay oo uji ah oo lafta geela badha ah neekinaya, laakiin caawa waan arkay. Waxna kama soo qaadan, laakiin waa in adeerkay waxaan leeyahay waddadaas nin baa mataqaanaa maray, xataa Daahir Calasow uu Xamar geeyey, gororgorod uu u xiray, qaad uu u keeno, dhahay fadhiiso, isqaawi saan samee. Daahir wixii la dhihi lahaa xataa mataqaanaa ninkan baa hortaaganba. Daahirow, anigu khalad bay ugu tahay mataqaanaa nimanka qaar oo Daarood aad amraysid, aad leedahay waxaan samee, wixii la dhihi lahaaba ayagaa qaadanaya. Maxamed Cali wuxuu isku qabaaba xaaska koowaad ama marwada koowaad ee Daahir Calasow. Dhulgariir Alla kugu rid, Futada qarax kaaga dhac ee boole Alla kugu rid, Ilaahay ha ku toobad keeno. Nin faca ah baad guska u jiqaysaa waryaa, nin faca ah. Warniyahow, tolkaabaa ceebaysay, Mareexaan baad ceebaysay, hiidkaabaan ii gaaray, meesha igu gaaray waa khalad. Laakiin wuxuu ku leeyahay saas samee, muxubbay qaado, haye haye, beerqaboojiyo qaado baa la leeyahay. Wallaahi billaahi tallaahi saaxib, Laandheer laandheer dhalay ojiya hadduu jiro dalal waa saaxib. Caawa dalalow, qolkan waxaan kaaga dhigay taalaan kaaga dhisa wallah dhalfo maji quudhaa saaxib, wallaahi billah qol Daarood baa la joogaa.